Ma ogtahay inay tani tahay cuntada ugu qaalisan adduunka aynu ku noolnahay maanta? Mana rumaysan doontid qiimaha ay joogto. Blue caviar waa cuntada ugu qaalisan adduunka aynu ku noolnahay, taasoo dadka badankoodu aysan ogeyn. Waxaa loo yaqaanaa cuntada dadka taajiriinta. Shaygan dareerahee madoobi wuxuu ka yimaadaa oo dhalo kalluunka nooca loo yaqaano blue sturgeon oo dhifya naadira. Waa kalluun laga helo ukunta caviarta ugu qaalisan adduunka. Kalluunkani wuxuu noolaan karaa in ka badan 100 sanno, waxayna qaadataa 15 sanno ilaa iyo 20 sanno si ay u bilowdo dhalitaanka ukumaha. Marka koowaad, dadku waxay soo qabanayaan kalluunkan, kadibna waxay qalayaan calooshiisa, iyagoo ka soo saaraya waxyaabo jilicsan oo isjiijiidanaya, kadibna weel ku ridaya, kadibna waxay marinayaan hab gaara si looga dhigo mid saafi oo la isticmaali karo. Marka la diyaariyo, waxaa lagu cunaa roodhida, waana mid macaan oo la nafaqooyin badan. Balse waxaa la yaab kale ayaa, saaxiib, qiimaha lagu kala iibsada marka la joogo suuqyada caalamka, wuxuuna qiimihiisu ka bilaabmayaa halkii kiilo in ka badan 35,000 oo dollarka Maraykanka. Soo la yaab maha, saaxiib? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, cuntadan hore ma u aragtay? Se ma ku iibsan lahayd lacagta intaas leeg? Qaybta commentigee hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.